Aniga ku hadlaayo magaca Ahlu Sunna Waljamaaca, ahna wasiirka warfaafinta Galmudug State, inaan u jawaabo Ilaahay kuma sabadiidee kooxda ee Villa Soomaaliya ee astaanta u noqday isku dirka, carqaladaynta, curyaaminta bulshada Soomaaliyeed. Waxay sheegeen maanta inay saxiixeen heshiis maamul loogu dhisayo gobollada dhexe. Heshiiskaasi kuwii saxiixi jireen waxba kama duwana, waa barikumataal. Xasan iyo Cabdiweli ma imaan karaan gobollo dhexe, waxna kama qaban karaan. Ujeedka ay leeyihiin keliya waxaa weeye inay isku diraan beelaha oo ay dad lacag siiyaan. Waa ognahay $2 milyan siiyeen Cabdi Qeybdiid oo dagaal ooga ah oo hogaamiye kooxeed ah oo weligii dhibaato mooye wax qayr aan ka shaqayn, oo ahaa ninkii ummadda xasuuqi jiray. Lacagtii 2da milyan Cabdi Qeybdiid ay siiyeen waatan uu guriga uga dhisanayo, hoteelka weyn uga dhisanayo kasoo horjeedka wasaaradda arrimaha dibadda ama dhismaha Sambaana. Qof kasta oo mataqaanaa Muqdisho jooga uu soo uti karaa oo soo arki karaa gurigaas. Injineer waxaa ka ah Injineer Cumar Aftooja ka ah, waa la dhisaya, waa la wada ogyahay. Cabdi Qeybdiid annaga dhib nagu ah haddana reer Galmudug, hadduuna dhaafana waa qayr. Galmudug waa Galmudug State, Ahlu Sunna Waljamaaca waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Maamulka dhismihiisa gobollo dhexu ka socdaa. Waa nasiib darro in nin madaxtooyada jooga oo Ilaahay kuma sama diiday maalin kasta asoo kastuumadiisa ka cararayo, kubiisa ka cararayo, oo la yidhaahdo Xasan Maxamuud Sheekh Xasan Garguurte, inuu yidhaahdo gobollada dhexaan dhisaa maamul. Gobollada dhexe maamul muu dhisi kariyaa? Wuxuu yidhi qofka ka hor timaada heshiiskan tillaabaan ka qaadaynaa. War tilaabayou ka qaadi karaa? Maskiinkan iska joogo meeshuu deganaa ee Villa Soomaaliya ayaa maalin walba lagu soo weerarayaa. War hadalku qiyaaligu dhib badana. War yuu tillaabo ka qaadi karaa isaga maalin walba kabiisa ka cararaayo? Kaliya ujeedka soo maaha inuu dadku ka dhasho uun curyaamiyo oo dhibaateeyo oo lacagaha yar meelaha la ordo. War dadkaani degan gobollada dhexe ee Galgaduud degan ee Mudug degan ee Hiiraan degan waa kuwii Shabaab oo isaga iska celin la'yahay oo gurigiisa ugu galayo, kuwii hilfaha u qaada weeye. Dadkaani Dhuusamareeb degan iyo Guriceel waa dadkii toorri Al-Shabaab ku laayay, toorri intii xabadda ka dhammaatay. War muu tigi karaa? Masuu ka hadli karaa? War dadkan dad xore waa taariikhay leeyihiin, ma aha dadka loola tago tilfotoornimo bahbahda, hadal iska soco ah oo aan micno lahayn. U daa Xasan Garguurta ama Xasan Xoolo. Anu taasaan leeyahay. Meeshaan Ahlu Sunnaa joogto, meeshaan Galmudugaa joogto, meeshaan Ximan iyo Xeebaa joogo, meeshaan maamulaa ka dhisan, cid imaan karta iyo cid dowlad sheeganaysa wax ka qaban karta intaba ma laha. Xasan Garguurtana cid wax ka qaadi kara mala, waa nin isaga la og yahay. Waatan warbixinta Qaramada soo baxday. Waa ninkii Muuse Ganjab iyo gruubkiisa, waa ninkii hub u dhiibay Al-Shabaab, waa kan dekada Cadaala laga dejiyey, waa wax la wada og yahay. Wuxuu yidhi Kismaayaan bixiyey, uma shaqayn taas weli. Wuxuu yidhi Shabeellada Hoose oo imaanaysa jasiiro oo Muqdisho ah imaanayso xuduudkeeda ayaan Baydhabo looga talinaa, uma suurto gelin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Shabeelle Isteydaa ka madaxa, wiilashii Shabeelle Isteydaa jooga, ciidankoodaa joogo, isaga waxba laga weydii maayo. Kuwii qaswadayaasha ee dibadaha lacagta looga diraayay arrintaa daba taagnaana waa kuwaan maanta City Palace isugu yimaadeen. Imaamka beesha Muduloodaa gogol dhigay, waa la heshiiyey, Shabeelle Isteyda kusoo biireen. War wixii intaa ka badan ee laga sheekeeyahay waa qiyaali. Waxaa weeye Xasan waa Al-Shabaab, waa Damo Jadiid, waa ninka badda Soomaaliya sidaad aragteen mataqaanaa u iibsaday. Waa kana ay Norway joogaan Jawaari iyo kii ku-xigeenkiisa Cawad oo ay lacagta ka qaadanayaan. War dadka Soomaaliyeed maanta way soo jeedaan oo indhaha kama xirra. War hadday la tahay inuu Xamar ku nabadgelaayo taangiyada Amisomna, war Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan taangiyada Amisom ma joogaan. Xamar hadday kacaan, beesha degday Xamar kacdo na, taangiyada Amisom waxba kama celinayaan. Askariga Ugandheeska iyo kamburudeeskana u dhima maayo Difaacidda Xasan Garguurta u dhiman maayo. Hadday tagta beelbeel oo dhiman maayo. Dadkaanu adeer berigii laysku diri jiray beelahan dega mataqaanaa Muqdisho ama ugu tirada badan Hawiye waa laga gudbay. Hawiye maanta waa mid loo kala sheegi maayo, loona kala saari maayo. Dadka la degana xaqooda duudsiin maayaan. Qaladkii dhacay 91-diina dib baa loo saxay. Qof qabiil Soomaaliyeeda oo degaan Hawiye la wadaago oo dhulkiisa xoog mataqaan lagu maquuninayo ma jirto. Shabeelle State nin Digilaha looga dhigay madaxweyne, ninkaasaa ka madaxweyne ah. Galmudug Doctor Maxamed Cabdi Makaljeexa ka madaxweyne ah, wuuna ka ahaan doona ilaa doorasho laga gaarayo. Ahlu Sunna Waljamaacana waa niman ciiltirayaala, waa niman dagaalyahana ah, waa nimanka Shabaab geli waayeen, ama Cabudwaaq ha ahaato ama Dhuusamareeb ha ahaatee. Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoo joogto adduunku waa mid. Waxaa ka go'an Ahlu Sunna Waljamaaca inay la dagaasho khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Haddii aan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca, ma ahan weriyaa tahay iyo siyaasiyaa tahay iyo hadal ma aha. Waxa weeye qof kasta oo argagixiso ah oo Al-Shabaab la shaqayso ganacsato ah, qof kasta oo Al-Shabaab soo noqotay waa toogasho. Qof kasta oo qurbaha joogto oo Al-Shabaab annagaa u sheegayna dowladaha, annagaa u sheegayna dhaha jaajusnatiin, anaga Daahir Calasow daba joogo. Qof kasta oo Ahlu Sunno magacaas sheegto og qof khawaarij ah, baliis an baliis ha ii soo sheego, qofkaasi xabsigaa la dhigaa, waa la xiraa. Inaan la dagaalno oo aan daba joogno waa ognahay. Midna waa diido. Ugu dambayn, wiil ka soo baxay Burco ama Hargeysa oo Xamar yimid oo hotel Xamar ku yaalla isku qarxiyey, maskaxdeedu waa geli weyse. Wiilkaasi iyo dadka taageersan waxaan leeyahay, Burco ilaa Muqdisho ma wuxuu ka waayey hotel? Ma wuxuu ka waayey dad? Maya, sheekadu intaas way ka fogtaa. Waxaa weeye Xamar ayaa la doonayaa inay sidaa xiisad uga taagnaato. Xamar ayaa la doonayaa qaraxyada. Dadka Xamarna way tooseen, saad og tihiin. Ugu dambayn waxaan kusoo afjaraya sheekadayda kiiskii Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariistee. Saado Cali Warsame nimankii dilay way qabteen dowladda Soomaaliya, waana la sii daayey. Raggii la qabto oo ahaa kuwa madaxda dowladda ilaalow ahaa iyo nin kor ka yimid. Nin ka mida waxaa la helay telefoon nin ganacsadaahoo Dubay degan oo la soo xiriirayay oo maalin walba la hadlaayey. Telefoonkii waa la monitor garay, waa la dabagalay. Dowladda Imaaraadka Carabta loo gudbiyey. Dowladda Imaaraadka Carabta ninkii waa soo heshay, nin la yaqaano noqday. Ninkii jeebkiisu istimcaalay, lacaguu bixiyey. Kiiskii dabagalkii dilkii Saado Cali Warsame halkaasuu ku dhammaaday. Marka horena dowladda waxay ahayd Saada badday u ololeynayso, raalliga ma ahayn. Marka arrintaas waxay noqotay ninku dilay oo marka horeba dilkaaga ciil u qabay oo haddana lacag lagu sii siiyey dilkaagii, kaama hadli karo. Waxaan leeyahay runtu waxay tahay isbeddel doonaan nahay, isbeddelkana wuu dhacayaa. Xasan Garguurtana goof ama guri uu ka dega Kaaraan xitaa looma heli doono. Wuxuu ku dambayn doonaa inuu dibadda u cararo. Faarax Cabdiqaadirna waxba kama celin doono. Waa ognahay qorshaha socdo, waa ognahay in Etoobiya maanta lagu beerayo Muqdisho, waa ognahay Etoobiya in dowladnimo lagu beerayo, ma fahamtay? Waa ognahay in xeeraalyaha guud ee cusub ninkay u wataan ee sharci darrada ah uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda sare ee kilinka shanaad Etoobiya. Waxba kama jiraan waxaas. Annagu Xabashi waa dagaalnay, 7000 oo qofay naga dishay Xamar, waana ka saarnay. Raggii ka saarnay weli way nool yihiin. Waxaa weeye Soomaaliyaan nahay, wax Soomaalinimo ka dambeeyana yeeli mayno. Haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, haddaan nahay kuwa Hawiye, haddaan nahay kuwa mataqaanaa Habargidir, haddaan oday dambe oo lacag nagu qaato waa dhammaatay. Waa la iska daba tegayaa, waa la isbaarayaa, runtaa la isku caddaynayaa. Kiisku waa saas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.